Gabar walbo ama hooyo walbo mar walbo waxay isweydiineysaa, meeshaan maanta ayaan xaaqay ama shalay ayaan xaaqay, bustaan intee ka imaaneysaa? Haddaba sir culus ayaan nii hayaa oo busta sababta ay ku imaado iyo meesha ay ka imaadaba. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, dhammaantiina soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin la jooga ay la joogtiin, dhiirigelinta ay dhiirigelisiin, kommentiyadiina, like-tiina, share-tiina. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Mar walbo waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalayi kamana caajisayi. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada. Haddaa nugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarin oo aad isleedahay channelka waad ka faa-iideysaa, waadna ka faa-iidi doontaa insha Allah. Subscribe dhaho oo gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mar walbane dhoola cadeey, dhoola cadeyntu waa sadaqo. Asxaabteyda qaaliga ah, qof walbo mar walba wuxuu isweydiinayaa nadaafada guriga waa horta shay muhiim ah. Annadaafa nus min al iimaan, nadaafadu waa iimaanka barkeeda. Marka qof walbo ama hooyo walbo ama gabar walbo mar walbo waxay ku dadaashaa inuu gurigeeda nadiif u ahaado oo mar walbo dhas lahaanin ama bus lahaanin. Marka maanta waxaan rabaa sir aada iyo aada u culus ama aada muhiim u ah inaan idiin sheego. Fadlan daawo videoga, hana ka caajisin insha Allah. Waa video faa-iido leh. Sida aan hore ugu magac daray barnaamijkan, waxaan ugu magac daray video ka faa-iid. Waxbaad ka faa-iideysaa haba yaraadee. Haddii aad adiga ka faa-iidid, sidoo kaleetana sii share garey sida dadka kalena ay uga faa-iideystaan. Mahadsanid asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa lasoo ogaaday ama baaritaan dheer ah markii lasoo sameeyey busta ama dhasta waxa ay ka imaado iyo meesha ay ka imaado. Qof walbana su-aashaas wuu isweydiiyaa. Aniga xitaa waa isweydiiyaa, adiga waad isweydiisaa. Hooyo walbo iyo gabar walbo oo meel nadiifisay oo kadibna bus ku aragtay, mar walba waa isweydiisaa oo bustaan xagee ka imaadaa ama xagee kaasoo gashay, shalale meeshaan nadiifisay ama hadaayile meeshaan nadiifisay. Marka maanta waxaan idiin hayaa sir aada iyo aada u culus oo aad ka faa-iideysan doontiin insha Allah. Sirtaaseeti waxaa waaye busta horta asalkeeda intee ka imaadaa? Busta waxay ka imaadaa anaga bini-aadanka jirkeena ayay ka imaadaa. 50% anaga ayay naga imaadaa dadka bini-aadanka. 50-ka kalena waxay ka imaadaa dacaska banaanka lala soo galaayo iyo hawada iyo waxaas ayay ka imaadaa. Maxaa waaye marka qofka bini-aadanka sababtee uga imaan kartaa ama uga imaadaa bustaaseeti? Bustaaseeti waxay uga imaadaa, sidaa hore niigu sheegay, qofka bini-aadanka Allah subxaana watacaala jirkiisa mar walbo maqaar oo dhintay ayuu leeyahay. Maqaarkaas dhintay ama jildil mayidka la dhahayo ama dead skinka ayaa wuxuu noqdaa dhas. Dhas ayuu mar walba isku bedelaa. Marka 50% dadka guriga ku nool inta ay la dhan yihiin ee gurigaagana ka dhas badan tahay dadka guriga ku yar. Qofka familka hadday aada u badan yihiin, dhasta gurigana aada ayay u badan tahay. Hadduu familka guriga ku yaryahayna, dhasta aada ayay waxoogaa u yartahay. Laakiin mar walbo dhasta way jirtaa, maadaama qofka bini-aadanka 50%bo jirkiisa ka imaado ama maqaarkii dhintay ayay busta ka imaadaa. 50-ka kalena waxay ka imaadaa dacaska ama kabaha guriga lala soo galo iyo hawada. Iyaba waxay ka imaadaa waxyaabaha aan anaga guryaha ku nadiifsano ama waxyaabaha aan isticmaalnona way ka imaadaa. Maanta waxaan ii hayaa dhowr shay aada uga maarmi kartid, alaabo badanna aada isticmaashid ayaan ku hayaa insha Allah, ka faa-iideyso. Marka ugu horeeyo, waxaa lasoo baaray dhasta waxa badiyo iyo waxa yareeyo.
Shayga aada gurigaaga ku nadiifinaysidna sidoo kale inuu sabab u yahay. Dusta waxaa yareeyo Microsoft. Microsoftigan hadda ayaa la keenay, hadda ayaa gadaal laga ogaaday. Aniga ugu yaraan midka dhulka lagu tirtirayo ugu yaraan waxaan haystaa 2 sano. Midka kalena waxaan haystaa oo derbiyada lagu tirtirayo adiga 2 bil iyo bar camal ayaan markaan soo ogaaday, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waayay inaan niisoo bandhigo. Waa ujeediin, marada aad dhulka ku nadiifinaysid waa inay ahaato qaab shukumaan. Qaabka shukumaanka ama sidaan u sameysan muxuu taraa? Wuxuu tarayaa in uu qashinka uu kala fardhismin. Haddii aad saan usoo marisid, qashinka ayuu soo aruurinayaa, laakiin kuwa kale oo dufta ah waxay sameynayaan qashinkii ayay kor u biibinayaan. Intii kor ku maqneed hoos haddaa nadiifisid, haddana dib ayay usoo dhacayaan. Kadibna midii aa nadiifisay mida ku darsoomeyso meeshina waa nadiifisay, haddana wasaqdii caadiga oo mar walba dustii dabiiciga ahayd oo jirka biniaadanka ka dhalanaysay iyo dadka banaanka ka imaadaan intii haddana isku darsamaysa. Isla markii waxaa dhehaysaa meeshaan weligeedaba lama taabanin ama lama nadiifinin. Marka ugu horeeyo, sawirka ugu horeeyay aad arkayseen ee calaamada gaduudan iyo calaamada cagaar kala saaran, midaas waxaa waaye mida derbiga lagu tirtiraayo. Mida dufta leh ha isticmaalin, waxay keentaa wasaqda ayay sii badisaa. Ilaan markaa meel ku rugtid, ayada ayaa duf wadato, duftii ayay soo daadinaysaa, wasaq ayay kugu sii abuureysaa. Laakiin mida kale ee calaamada cagaaran ee aan siiyey aada iyo aada waxay ugu fiican tahay, wasaq zaa-idna kuma dhegeyso, wasaqdana kaama duulduulineyso. Meeshaad marisid wixii dhan ayay kasoo qaadaysaa. Aniga aada iyo aad ayaa uga helay, idinkana hadaa barooweysiin insha Allah waad ka heli doontiin. Sidoo kaleeto waxaa jiro shukumaano ayagana la dhahayo micro. Shukumaanadaaseeti ayagana aada ayay u fiican yihiin. Waxaad u isticmaali kartaa derbiga, alaabta ayaad ku tirtiri kartaa, meesha alaabta lagu dhaqo iyo foornadaada, talaajadaada, caagaaga qashinka, mid walba waxaa u sameyneysaa. Adiga saddex xabo waxaa la gadaa €1 iyo wax la jiraa la gadaa. Awal €1 la gadi jiray, laakiin waxa inoo wanaagsan yahay waxaa lagu ogaanaya mar walbo markii ka dambeeya sicirkiisa ayaa la qaaliyeynayaa. Hadda markii igu dambeysa waxaa ku ogaayay €1.50, laakiin hadda daraadhow waxaan kusoo gaday €1.70. Marba markii ka dambeysa sentiyaal ay ku darayaan, kor ayay usii qaadayaan. Sidoo kaleeto nadaafada inaan kusii dadaalno ee dusta naga yaraatana waxaan ugu sii dadaali karnaa in aan isticmaalno marooyin munaasab ah. Marooyinka aan isticmaaleynana mar walba inay nadiif ahaadaan. Markii aan ka dhameysano inaan dhaqno oo biyo qandac ku dhaqno, kadibna aan warno, aan qalajino. Taasna boos weyn ayay ka qaadaneysaa. Sidoo kaleetana in aad jirkaada dead skinka ka qaadid ama maqaarka dhintay aad ka qaadid, oo mar walba scrub jirkaaga isbuucii hal mar ama laba mar aad ku sameysid. Sidoo kaleeto scrubka oo jirka rag iyo dumarba way sameyn karaan. Haddii aad midka guriga ka wahsanaysid inaad sameysatid, dukaamada ayaa lagu gadaa shaambada jirka lagu dhaqdo oo scrub ku dhex jira ayaa soo gadanaysiin. Kadibna sidaas ayaa dead skinka mar walbo iskaga qaadaysiin insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa rajeynayaa inaa wax ka faa-iideen, wax aa ku faa-iidiinna mar walba aan idiin soo bandhigo, maadaama aan waqti iyo jundi iyo baaritaan aan mar walbo aan soo sameeyo. Baaritaankana uma soo sameeyey keliya idinka keliya ee waxaan usoo sameeyaa naftayda iyo guriga. Mar walbo waxaan jeclahay wixii nolosha horumarin karo oo haddana aada u fudud inaan soo ogaado oo aan soo baaro oo aan ka faa-iido, kadibna inaan ka faa-iiday idinkana aan niila soo wadaago sida aad uga faa-iidiin. Mar walbo ma jecli inaa aniga la isku ekeeyo wixii faa-iide ah. Waxaa wanaagsan waxa aad naftaada la jeceshahay walaalkaagana inaa la jeclaatid. Mar walbana wanaaga idin la jeclahay, idinkana waxaa rajeynayaa inaad sidaaseti mar walbo u fahamtiin insha Allah. Waa kana shukumaanadana ayagoo kaleeto micro waa la dhahaa. Marka waxaa rajeynayaa ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Videogeena ka faa-iid maanta inta ayuu ku egyahay. Haddii aad wax su-aal qabtid, commentiga iigu soo qor. Waxba adigoo free ah oo ha cabsanin, free u tahay codkaaga wax walbo insha Allah. Sidoo kaleeto haddii aad isleedahay fikrado yaryar ayaa jiro oo nadaafada guriga iyo waxyaabo ku saabsan oo adiga YouTube aan lahayn.
Oo rabtidna bulshada inaa uga faa-iideysidna, sidoo kaleet waa ila soo wadaagi kartaa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynano, balanteenu waa like iyo share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.